Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update oo kusoo qaadan doona arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa kulan waaliyo English Premier League aan daawana, Newcastle iyo Man City kula tageen barbadhac 3-3. Aniga dabcan horumarsana waxaan dhahaa kulanka waa midkii ugu xamaasada badnaa, ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan EPL bilowga ah aan daawado. Inkastoo kooxda Man City hoggaan ku dhiiba Gundogan ciyaarta markay soco 5 daqiiqo kubadu caawinteeda lahay Bernardo Silva, haddana Newcastle waxay ka qaadeen dhiiranaan oo dabcan ciyaarta waxaa kusoo celin ninka lagu magacaabo Miguel Almiron, kubadu caawiyey Allan Saint Maximin. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, isla qeybtooda ciyaarta iyadoo 5 daqiiqo ka harsantay ama 6 daqiiqo, waxaa Newcastle hoggaan ku dhiibay ninka lagu magacaabo Callum Wilson, kubadu caawinteeda lahaa mar kaleeta Allan Saint Maximin oo kulankan wacdara dhigay. Laakiin markii laisku soo laabtay ayay wax kasta dabcan Guardiola kasii qarimeen oo City waa isku naxeen. Ciyaarta waxaa la geeyay 3 gool iyo 1. Kieran Trippier wuxuu dhashay laad xor ah ama free kick, laakiin City waa champion, ma niga jabaan. Ciyaartan ay kusoo laabteen, 4 daqiiqo gudaheeda ayay barbardhac la imaadeen. Haaland ciyaarta ka dhigay, saaxiibada qaban, 3-2 daqiiqadii 60aad, kubadu caawinta Rodri. Kadibna waxaa barbareeyay ciyaarta Bernardo Silva daqiiqadii 64aad, kubadu caawinteeda lahaa Kevin De Bruyne. Ciyaartan daraamada intaas kuma ekeen, koox kasta fursado qaali heshay oo waa laisku guuray. Xitaa dabcan Trippier waxaa la siiyey casaan, laakiin markii dambe waa laga laabtay iyadoo loo arkay in daawadayaasha qabada tackle halis badan uusan ku sameynin Kevin De Bruyne. Kulankan xitaa waxaa lagu daray qadar ilaa 5 daqiiqo ka badan, laakiin ugu dambeyntii wuxuu kusoo ilaa barbardhac 3-3. Tani waxay ka dhigan tahay City waxaa laga soo eleeyay guulahoodii 100% xilli ciyaareedkan ay wateen. Haatan saddex kulana ciyaaran, toddoba dhibcood ay leeyihiin. Hogaanka Premier Leaguena Arsenal keli ku ah. Arsenal waa kooxda keliya dabcan xilli ciyaareedkan saddexda kulana ciyaaran guuleysteen 100%, hogaankana keligooda ku yihiin oo waxay leeyihiin dabcan sagaal dhibcood. Waxaana kusoo xigaan City, Leeds United, Tottenham Hotspur iyo Brighton oo min toddoba dhibcood leh. Saaxiibada qiimaha badan, tan iyo markii laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2020 2021 ilaa iminka, ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan wuxuu shabaq gaar 23 gool. Waa ciyaaryahan kooxda Manchester City ugu goolasho badan. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaan geliya soo qaadan karna waxaa qaybka ee City ayaga kulankan hogaanka qabteen. Qaybta horan waxaa lagu nasiiyey dabcan ayagoo gool lagu leeyahay. Taariikh ahaan waxay dhacay toddoba jeer zamanka Premier League City oo dabcan ciyaar gool ku daafuraan kadib inta gool lagu yeesho half time la nasto. Sidoo kale daawadayaasha qaban, toddobadaas kulan hal mar keliya guuleysteen, waxayna ka badiyeen kooxda Bolton December 2007. Sidaa darteed marka Newcastle waxay sii wadan dhaqan ku aadanaa haddii City intay ciyaarta gool la hormaraan half timeka dabcan ayaga gool lagu yeesho inaysan kooxdan guuleysan karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Allan Saint Maximin kulankan laba caawin ayuu sameeyey, waxaana u diiwaan gashay waa markii saddexaad ee kulan ka tirsan Premier League uu laba caawin sameynayo tan iyo markuu bilaabay ciyaarista EPL laga soo bilaabo Agost 2019 ilaa iminka. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka saameyn badan oo kaliya Kevin De Bruyne oo shan kulan oo kala duwan calaa ciyaar sameeyey laba caawin, Harry Kane, Jarrod Bowen oo ayagana afar kulan oo kala duwan calaa ciyaar min laba caawin sameeyeen, iyo sidoo kale waxaa lamid yaana ka tegin Trent Alexander Arnold. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xogaha kulankan qeybka 80% goolasha dhashay ninka lagu magacaabo Kieran Trippier, waa laad xur ee English Premier League, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar gool ka mid ah waa free kick. Sidoo kale Newcastle waxaa u diiwaan gashan afar darbuurida free kick, saddex ka mid ah shabaqa ayuu la helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Haaland wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee English Premier League dabcan isagoo u ciyaaraa Man City ku cusub kulamada ugu hore ama labada kulan ugu horeysa away intuu dabcan aado safar aado shabaqa soo gaaray. Saas waxaa hadda ka hor sameyn Emmanuel Adebayor iyo Emile Mpenza sida diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xogaha qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City haatan 20 kulan ugu dambeysa Premier League ee safar aadan wax guuldaraama aysan la kulmin. Saa darteed waxaa le marka waxay hadda qeyb ka noqdeen taariikh ahaan lix kooxood oo kala duwan oo sidaas sameeyeen. Waxaa ugu badan Manchester United oo intii u dhexeysay 2020 ilaa 2021 29 kulan away inta aadan unbeaten ah. Arsenal 27 kulan away inta aadan isku xigta unbeaten ah intii u dhexeysay 2003 ilaa 2004. Arsenal mar kale soo laabteen 22 kulan away unbeaten noqday intii u dhexeysay 2001 ilaa 2002. Liverpool 21 kulan unbeaten noqday intii u dhexeysay 2019 ilaa 2020. Chelsea 20 kulan away unbeaten noqday intii u dhexeysay 2007 ilaa 2009, halka dabcan City haatan 20 kulan ay sii marayaan. Guardiola marka iskoorka Manchester United ma gaari doonaa sagaal kulana kaga dhiman kulamada away inuu guuldaro ka fogaado? Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne sanadkan 2022 waxaa lagu ciyaaryahan keliya markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan ee u suura gashay 10 gool ka badan shabaq inuu gaarsiiyo, 10 caawinna uu sameeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qaybka waxaa leeyahay Haaland iyo aabiis la isbarbardhigaa, laakiin suurtagal maha. Sababta waxaa leeyahay Haaland City haatan afar kulan u ciyaaray, saddex gool ku dhashay. Aabiisna Alf Inge Haaland 47 kulan u ciyaaray City wuxuu shabaq gaaray saddex gool, laakiin ninkaas marna qadax uu ka ciyaari jiray, marna difaac gadaal la geeni jiray. Marka shaqo iskuma lahan inkastoo xogaha la isku soo qabanayo.
Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta kulankan kalaasiga ah ee barbardhaca 3-3 kusoo idlaaday, ciwaanadoo idilna heesto. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimada, Man City waxay noqdeen kooxda afraad u suura gashay taariikhda zamanka English Premier League saddex kulan oo isku xigta dabcan laba gooli ka badan inta lagu yeesho ee kooxdan kasoo kabtaan. Ciyaarta maan waxaa laga hadlaa kulamo dhowaanahan soo mareen City oo saddex kulan oo kala duwan ah oo laba gooli ka badan City inta lagu yeeshay soo laabteen. Hadda kahor sidaas waxaa sameysay Man United October 1997-dii, Liverpool December 2008 ugu dambeysay sidaas ay sameeyaan, iyo West Ham United Abriil 2016 sameeyeen. Dhinacaasi Bundesliga Jarmalka markaan aadnayaal looga dacwoonaa kooxda FC Bayern Munich horyaalkan awale waxay ka dhigeen midaan wax jir ahayn, haddana way kaga sii dareen, waxayna kulankooda ugu dambeeyay dabcan 7 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo VfL Bochum, iyadoo Sadio Mane laba jeer shabaq uu gaaray. Xitaa saxiixa kooxda Bayern ku cusub Matthijs de Ligt asagana shabaq uu gaaray. Leroy Sané, Kingsley Coman iyo Serge Gnabry ayagana shabaq ayay gaareen, gool kalena wuxuu ahaa gool kama ah. Saa darteed marka Bayern horyaalkan sidii ay doona ayay ka yeeleen. Haatan saddex kulan ciyaareen, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Waxaa la ogyahay kulankii ku daafurtay lix gool shabaqooda gaarsiiyeen kooxda Eintracht Frankfurt, haddana VfL Bochum ayay dabcan sidii ay doonaan ka yeesheen. Markaana saaxiibada qiimaha badan soo qaadana ciwaankii Chelsea guuldaradii ku dhacday ka dhalatay ayaa weli laga doodaya. Sidaa darteed shabakada caanka ee Goal.com waxay soo qaateen warbixin kooban ee kaga hadlaya guuleystayaana khasaaray ciyaartii lagu ciyaar dhankaas Elland Road ee kooxda Leeds United 3 gool 0 kaga badiyeen Chelsea. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, guuleystayaasha markii aan finay markood waxaa la guusha waxaa qaadatay kooxda Leeds United oo kulankan si geesnimo ku dhacan u ciyaartay, energy fara badan gudaha garoon ku muujiyeen, guushana qaateen. Sidoo kale waxaa guuleystaa suuqa ama transfer market. Waxaa qasaba leh kooxda Chelsea inay mar kale suuqa galaan, iyadoo Thomas Tuchel uu dalbanayo weeraryahan iyo daafac dheeraad in lagu soo kordhiyay. Marka qorshaha lagu keenay Aubameyang, Fofana waa la dardar gelin doonaa. Marka guuleystaha waa suuqa yaala transfer marketka. Todd Boehly waxaa qasab isagoo lacag badan bixiya haddana mar kale lacag inuu bixiyo. Sidoo kale guuleystayaasha waxaa qayb ka leh Christian Pulisic iyo ciyaartooyda kale kooxda Chelsea uusan aaminsanayn macalin Tuchel, iyadoo la ogyahay Pulisic kulankan keed inuu fadhiyo, kadibna qaybta labaad la keenay. Si kastaba aad waxaa qasab ee Christian Pulisic in Chelsea uu ka taga markuu arka xaaladda kooxda ay ku jirto iyo aaminaadda macalinka uusan siinaynin. Yaa guul daraystay loserska? Waxaa ko ugu horay Thomas Tuchel iyo shaxdu ciyaartan kusoo gala ma wanaagsaneen, iyo sidoo kale daafacyadu kulankan kusoo guray xilli kooxiisa gool lagu lahaa. Saa darteed waxaa la Tuchel galabtan galab wanaagsan ma aysan u ahayn, wax badan oo iska qalday. Waxaa le marka loserka ugu weyn ee Chelsea su-aalaha ugu badan la weydiin doono waa Thomas Tuchel. Sidoo kale tan waxaa le Edouard Mendy, asagana su-aalaha ugu badan la weydiin doono way muuqataa, sababto ee qaladaadka uu galay wax la qaadan kara maya hadiyadii uu siiyey Brenden Aaronson. Dhinaca kale Kalidou Koulibaly asagana Premier League kulalkiisa ugu dareemsan gaariiskan, waxaa la degniin ugu qaatay, ugu dambeyntiin casana la siiyey. Saa darteed marka Koulibaly ciyaartan waxay u tahay ciyaar oo saraban dib in loo xasuusiyo. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Chelsea, waxaa la difaacyada kulankan aaday u liiteen rating ay ku sameysay shabakada Goal.com. Edouard Mendy waxaa la saddex dhibcood 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Reece James waxaa la siiyey afar dhibcood, Kalidou Koulibaly waxaa la saddex dhibcood, Thiago Silva waxaa la siiyey afar dhibcood. Qadka dhexe markii aan firin, Ruben Loftus-Cheek afar dhibcood la siiyey, eber uu asigana ahay. Conor Gallagher waxaa la siiyey afar dhibcood la siiyey, systemka Tuchel wuu la qabsan waaye. Jorginho asigana afar dhibcood la siiyey. Marc Cucurella asigana afar dhibcood la siiyey, garabka bidix ka ciyaaray. Saa darteed marka Chelsea quma lama arkin. Sterling xoogaa ugu rona lively ahay, asagana shan dhibcood la siiyey, xitaa iska average u ahay. Kai Havertz waxaa la siiyey afar dhibcood, wuu dhumay. Number 9 ninkan kooxda uma anfici karo. Mason Mount asigana waxaa leeyahay dabcan Leeds khatar badan ma uusan gelin, asagana afar dhibcood la siiyey. Marka kooxdii dhamee Chelsea ciyaartan ebered, inkastoo le Pulisic markii la keenay iyo Ziyech iyo Ben Chilwell min lix dhibcood heleen 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Azpilicueta kuwaas habroonayla markii la keenay xoogaa wax unsa sameeyeen. Thomas Tuchel asaga xitaa waxaa la siiyey afar dhibcood, maadaama eed ugu weyn uu qaadan doono. Marka aragtidiina ka dhiibta si waxaan kaga hadlaynaa maangal ee maqaalkaana soo qaadanay, idinkan wax ku dara guuleystayaashii iyo ciddii guul daraysatay iyo qiimeynta ciyaartooyda Chelsea lagu sameeyey. Dhinaca kale aan soo qaadana sheekooyinka arrimaha suuqa aan soo qaadan karna, xitaa kooxda Chelsea waxay siiyeen digniinta ugu dambeysay Barcelona ku aada Marcos Alonso inay qaataan, haddii kale albaabada u furi doonaan kooxaha kale Yurub inay ninkan iibsan karaan. Alonso iyo Chelsea dabcan mustaqbalkooda waa isla xaliyaan. Waxay ku yeesheen Isbaanishkan kooxda uu rabay inuu aado waana Barcelona. Barcelona waxay bixinaysaa 8 milyan oo euro, laakiin ilaa hadda Barcelona ninkan meel ay ka diiwaan geliyaan male. Alonso iska daayo, Koundihii lacagta faraha badan laga soo bixi ilaa iminka la diiwaangelin. Marka Chelsea waxay u sheegeen Barcelona, waxay dhaheen diiwaangelintiina iyo diiwaangelin la'aantiina wax naga gala ma lahane, toddobaadkan gudihiisa haddii Alonso aan naga qaadan waasin, albaabkan u furaynaa, koox kasta ayaan dabcan ka dhagaysan doonaa offer ama dalab ku aadanay oo ciyaaryahankan doonayso. Qandaraaska Chelsea kula jira ninkan 12 bilood ka harsan. Saa darteed Blues marka diyaar u yihiin suuq inay furaan. Haddii Barcelona toddobaadkan gudihiisa war laga waayo, Chelsea koox kasta ay dhihi doonaa Marcos Alonso waa qaadan kartiin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha kooxda Lecce, mas-uulka lagu magacaabo Saverio Stigi Damiani, ayaa xaqiijiyay inay ku dhow yihiin qaadashada Samuel Umtiti, xilli uu sheegay wadaxaajad kula jiraan kooxda Barcelona guul inuu kusoo idlaado. Wuxuu la hadlay TV-ga loo yaqaano DAZN. Wuxuu sheegay mas-uulkan wadaxaajoodka inuu gabagaba yahay oo keliya Umtiti kaliya shinaa farsamo ahaan mushaaraadka dabcan ciyaaryahankan xoogaa hoos inuu u dhigo. Lecce Italian Serie A ciyaarta, Umtiti keed kuma sii jiri karo Barcelona, amaha ku baxay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Saa darteed marka technicality waxaa la weekendigan lagu dul shaqeyn doona. Waxay u badantay laga bilaabo Isniinta in Lecce ay ku dhawaaqi doonto gacanta inay.
Kusoo dhigeen Samuel Umtiti. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada. Macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu ka dhawaajiyay inuu dabcan doonayo qaadashada Andrea Belotti oo koox la'aana markuu qandaraaskiisa kooxda Torino dhacay, laakiin Jose wuxuu leeyahay wax kasta aniga uguma xirnay, waxay ku xirantay agaasimayaashii maamulka Rome inay fududeeyaan. Sidaan kusoo qaadan lahay Andrea Belotti, wuxuu leeyahay Belotti waan u baahanay, fursadan yaa la dhaafsiin, ninkan suuqu yaallaa, hal ii keenu ka dhawaajiyay Jose. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee macalinka kooxda Ajax hogaamiye mas-uulka lagu magacaabo Schreuder ama Alfred Schreuder ayaa wuxuu ka hadlay mustaqbalka ninka lagu magacaabo Antony. Wuxuu dhahay kooxda shan ilaa lix ciyaartooy muhiim ay xagaagan lumiyeen. Wuxuu dhahay marka Antony ma bixi doono, waxaa maamulka ka rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay ciyaaraanka inaysan iibin, sababta wuxuu dhahay dhaqaale ahaan xaalad fiican ku jirna, kooxdana u baahan uu ka dhawaajiyo uusan ka tegin. Warkaas wuxuu ku dhahay markuu la hadla ESPN. Inkastoo Antony laga reebo kulanka ugu dambeeya Ajax ay ciyaarayeen, haddana macalinkan wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya inuu ciyaarahanka sii joogi doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay xitaa Ajax Champions League ciyaare, annaga adeega Champions League aan siin karnaa, Manchester Champions League ma ciyaareyso, fadlan kooxda sii joog dhahay. Laakiin waxaa le sheekadaas kama celinaysa Manchester United ninka inuu aado, ka go'anta inuu ku biiro kooxdan, wuxuu ku hayaa pressure. United waxay diyaarin doonaa dalab cusub oo ku aadan sidii dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan Antony gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka Ajax, maadaama Antony laga qaadan raba, ayagana waxay wada xaajood la furay Hakim Ziyech wakiilkiisa. Ziyech weliba waxaa la sheegay wakiilka hore isaga raacday, asiga ciyaaryahanka mas'uul iska ah, sida haatan usoo dabaca journalistaha lagu magacaabo Gertjan Hamstiller. Waxaa la sheegay toddobaadkan gudihiisa oo ka bilaabanaya Isniinta in dabcan Ziyech uu la kulmi doono mas'uuliyiin Ajax ka socdaan. Ciyaaryahankan waxay u badantay dib inugu laaban doono gudaha Holland, maadaama qorshaha Chelsea qayb uusan ka ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa doonatay ciyaaryahanka dabcan kooxda VfL Wolfsburg qadka dhexe kaga ciyaaro, waa wiilka lagu magacaabo Aster Vranckx ayay doonayaan, sida Gazzetta dello Sport ay daabacaysa. Aster waa 19 jir, qadka dhexe ka ciyaaro Milaneska. Ciyaaryahankan waxay ku weli karaan qiimo gaaraya 15 milyan oo euro. Kooxda Milan waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari kara, maadaama Franck Yannick Kessié ay lumiyaan, markaana Aster ay kasoo wataan kooxda VfL Wolfsburg oo Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan lana hadalhayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Toney ayaa qiimihiisa sare galay, sababtoo kooxda Brentford waxay ogaadeen kooxda Man United xiddigan qalqaalo xoogan inay ugu jirto. Brentford markaan waxay duldhigaan Ivan Toney qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo pound. Ingiriiskan awoodda badan Premier League uu la qabsaday xilli ciyaareedka hore, midkan wuu ka dhex muuqdaa. Manchester United waxay doonayaan dhibaatada dhanka weerarkaas inay ku xaliyaan, balse waxaa leeyahay kooxda Brentford way ka gaashaanteen, sida Talksport ay daabacayso waxay dalban doonaan in ka badan 50 milyan oo pound. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.